Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Magacaygu Baasha Cabdiqaadir Muuse weye, channelkana waa Baasha FX. Haddaa ku cusub tahay channelka, waxa weeye subscribe saar. Haddaa hore u joogtin, waxa weye like iyo share, asxaabtaada la wadaag. Dhalinyarada waxa weye waxaan usoo gudbinayno oo mataqaana aan la wadaagayno, maxay tahay, ayaguna de waxa weye waa in dadka walaalahooda u baahan waxa weye ay la wadaagaan. Haddii wuxuun aa ka fahantay, sidoo kale waxa weye gaarsii saaxiibada, walaalaha, dadka u baahan mataqaana in magaranaysaa xun ay mataqaana ka faa'iidaystaan cilmiga intaa faa'iiday oo kale. Haddii qof uu jiro inuu intaasoo kale faa'iido oo kale gaarsiiyo. Saa la wada socotaanba, asbuuci dhaweyto lacagaan soo falanqeynay, lacagihiina waxa weye maasha Allah si guula noogu dhamaadeen. Sidoo kalena waxaa rabaa caawa inaan la wadaago fursadaha xiga oo ay lacagahaas u leeyihiin insha Allah. DXY buygan hadda aan u saadaalinay marka laga soo tago, waxa uu DXY wuxuu noogu saadaalsanaa chance, magaranaysa, chance sell abuu noogu analyze garaysnaa. Chancekaas sellka wuxuu ahaa daily time frameka ayaa suuqu wuxuu joogay meel wuxuu joogay structure ah oo mataqaanaa zone ah. Zoneku waxa weye meeshan weye, meel kale ma ahayn. Meesha waxa weye suuq u dhaafi waaye meeshan. Intaasna istiraatiijiyadda anagu isticmaalana waxa weeye waa market strategy with zones, oo meesha waxaa lagu yimid qaab one iyo two iyo three ah. One iyo two iyo three-ga markii lagu yimid, mar walba anagu waxaan raadsanaa zoneka markaan lacag soo qaadanayno. Badanaa price action baa adeegsanaa markaan zoneka lacag soo qaadanayno, laakiin analysiskan waxa weeye waa market structure. Marka meeshaas one iyo two iyo three baa lagu yimid. Sidoo kalena meesha waxaa lagu yimid, haddaa la socotaan analyskii hore, lacagtan waa analyse gareeyey. Analyskan hadda waxa weye videogan videogii ka horreeyey baa ku arki kardhaan lacagtaas meeshaan usoo dirnay iyo faa'iidada aan ka qabanayba. Macnaha meeshaan usoo dirnay in la gaaray waxaa ku ogaanaysaa, macnaha hadda already meeshii waa la gaaray, welina way sii socdaan. Marka falanqayntii aan ku samaynay iyo sida aan u saxnay waxa weye halkaasaa kasoo ogaan kardhaa. Marka trendlineka markii la jebiyey, ismaana waarin, waxa weye zonekaasaan waxaan dhiganay, areadan waxaan dhiganay, zone baan dhiganay. Marka zoneka markaan dhiganay, waxaan meesha waxaa lagu imaanaya one iyo two iyo three, maxay ahayto. Kadib waxaan dhignay trendlinekaan dhignay, trendline baan saaranay. Waxaan meesha waxaa ku jira one iyo two iyo three. Intaa markaa heshay, sidoo kalena waxa weye haddii threega marka aan sometimes la gaarin oo kale, oo threegaas oo kale aan already waaba la gaaray one iyo two iyo threegaas, laakiin mararka qaarkood waxa dhacda iyadoon la gaarin trendlineka in lasoo jebiyo. Markaas oo kale dee trendlineka haddii lagu soo jebiyo, sidoo kalena zoneka lasoo jebiyo, markaasaad waxa weye hore ka qaadanaysaa. Marka lacagtan waxaan filayaa qof walba inuu ka faa'iidaystay DXY. Meesha u dirnay DXY, maasha Allah, si qurux badan baa loo soo dhaqaaqay. Badanaa newskuna waxa weeye suuqa ma khilaafo ee wuxuu abuuraa volatility. Marka waa ujeedaan waxa weye si qurux badan lacagtii inay noogu soo dhacday, pips fiicanna aan ka qabanay. Videogan videogii ka horreeyay baan kasoo daawan karnaa, waxa weye analysiskan ku samaynay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay sii socoto, balse waxa weeye waxaa jira another, ma garanaysaa, possibility kalaa jira. Waxaan ku ogaanaynaa DXY-ga possibility kale uu leeyahay iyo meesha kale uu aadi karo. Marka DXY intaana u imaan fursadaha kale ee macquulka uu samayn karo DXY, markaan intaa ka helnay, waxaan tagnay lacagta ugu horreysa aan tagnay waxay ahayd euro USD. Euro USD waxaan u saadaalinay inay leedahay fursad buy ah. Fursadda buyga ay leedahay u saadaalinay. Qof walba waxaan rajeynayaa inuu arki karo fursadda waxa weeye buyga iyo waxa weeye meeshaan u saadaalinay. Fursadda buyga waxaan u saadaalinay, wax kale kumaanaa saadaalin. Mar walba annagu waxaan adeegsanaa 4 hour zoneka. Lacagtu haddii waxa weeye meel ay timaado oo one iyo two iyo three lagu yimaado, kadib waxaan fiirinaa meeshaas ka samaysay impulsive. Lacagtu badanaa waxay samaysaa one hourka waxaa laga yaabaa inaa aragtid lacag samaynaysa impulsive, correction, impulsive. Intaa markay samayso kadib lacagtii way soo kala wareegaysaa. Waxaa is leedahay lacagtii waxay soo samaysay reversal, laakiin lacagtii waxay soo buuxinaysaa mar labaad, waxay kusoo laabanaysaa meeshaan oo noqonaysa meel area zone ay noqonaysaa. Kadibna waxa weye suuqii buy baa laga aadaya. Marka laakiin 4 hour markaa tagtid oo kale waxay noqonaysaa impulsive, correction caadiya, impulsive. Laakiin one hourka haddaad tagtid waxay noqonaysaa impulsive, correction, impulsive, retracement, then impulsive kale. Areadana marka waxay noqonaysaa zone bay noqonaysaa. Marka lacagta waxay samaysay impulsive bay samaysay 1 hour ah.
Kadibna waxa weeye correction bay gashay, buy baa la aaday. Kadib meesha waxay noo noqotay zone bay noo noqotay. Meesha waxay noo noqotay zone. Marka meesha markii lagu soo laabanayay, qaab noocee lagu soo laabtay? Waxaa lagu soo laabtay one iyo two iyo three. One hourka haddaan tagno oo kale, meesha waxay noo ahayd zone bay noo ahayd. Zone waxaa ka dhigaya waxay ahayd suuqu halkan wuxuu ka sameeyey impulsive buu sameeyey, correction buu galay, impulsive kaluu sameeyey. Kadib lacagtii meeshii retracement ee mar labaad kusoo samaysa. Marka meesha maxay noo noqonaysaa? Zone bay noo noqonaysaa. Waa meel zone ah. Zonekan waxaan filaya inaad si fiican u fahantaan. Marka markii lasoo laabanaya, waxaa loogu soo laabtay one iyo two iyo three. Annagoo marka structurekeena adeegsanayna, one iyo two iyo three baa meesha lagu yimid. Kadib one iyo two iyo three markii lagu yimid, sidoo kalena zonekiina waxaa lagu sameeyey retracement baa lagu sameeyey. Marka already candle rejectionna waa heshay, oo qofkii si fiican u arka candlekaas oo kale, candle waxa weeye rejection fiican buu sameeyey. Kadib waxa weeye long positionkaa soo qaadatay. Targetkeenu xaggee ahaa? Targetkeenu wuxuu ahaa halkan, supply zonekan buu ahaa. Supply zonekeena waxa weeye areadan targetkeeni wax yar baa loo jiraa, oo lacagtan waxayna siisay, haddaa si fiican u fiirisaan, ilaa maxay ahayd, 90 pip, 100 pip bay noo dhaqaaqday, laakiin waa soo laabatay xoogaa, 90 pip meelahaas hadda noo wada, laakiin targetka way hit garanaysaa insha Allah. Sidoo kale lacagihii aan la wadaagay waxaa kamid ahaa lacagihii aan la wadaagay entry pointiga. Haddaa rabtid 15 minutes oo kale waa sii tegi kardhaa, filter waa kusii samayn kardhaa entry pointiga meelahan oo kale, in zonekan oo kale lagu jabiyo, zoneka laga dhex baxo oo kale, halkaas aad mataqaana markiisaa loo jabiyo retest ah sidoo kale waa geli kardhaa. Haddii kalena adoo intaasoo confirmation haysta, dee risk entrygaasaa ka qaadanaysaa, waxba iswaali maysid. GBP USD na waa in la wadaagay, oo ayada laftigeedu lacag aan la wadaagay bay ahayd. GBP USD haddaan fiirino, haddaan eegno, waxa weeye waa tan GBP USD, fursaddii aan la wadaagnay waa tana. GBP USD fursaddeedii waxaan filayaa inay tahay GBP USD waa tan. GBP USD tabtaas aynu kula wadaagay in ay joogto 4 hour zone. 4 hour zoneka lagu yimid one iyo two iyo three, la jebiyey, halka laga abuurtay waxa weeye 4 hour zone kale laga abuurtay. 4 hour zonekii suuq intuu impulsive sameeyey, correction sameeyey, impulsive kale sameeyey, waxa weeye meeshii uu kusoo laabtay. Waxa one hour un bay ahayd. One hour mataqaanaa marka sida caadiga one hour kala tago, impulsive, correction, impulsive ay ahayd, laakiin 4 hourkii waxay noqdeen impulsive, correction. Marka correctionkana wuxuu sameeyey one iyo two iyo three. Kadibna waxaan ka sugaynaa anagu retracementiga suuqu waxa weye in uu sameeyo retracementigaas, kadibna waxa weeye saa buy lagu aado. Suuqu marka ma sameeyey? Yes, suuqu waa sameeyey, intii buu sameeyey, halkii aan uu kasoo laabanayaa buu kasoo laabtay, retracementigii buu soo sameeyey. Kadibna waxa weeye saasaa buy lagu soo aaday. Haddana waxa weeye wax ku dhow 80 pips bay noo wadaa already. Hadda si fiican bay buy u aaday. Waxaan filayaa in ay wado ilaa wax ku dhow 100 pip. Marka waxa weeye ayadana waxaan ka rajeynayna waa in la wadaagaya insha Allah. Marka sidoo kale lacagta la yidhaahdo, sidoo kale waxaan falanqeynay lacagta la yidhaahdo euro JPY. Waxaan ka wadaa GBP JPY, iyadana waa falanqeynay, euro JPY na waa falanqeynay. Marka euro JPY waxaan u falanqeynay fursad buy ah. Waxaa la joogay 4 hour zone baa la joogay. Khadkaa yaro culus baan filayaa, guys. Waxaa la joogay 4 hour zone baa la joogay oo ujeedaan daily time frameka haddaad tagtid oo kale xataa waad arki kartaa. Euro JPY waxaan falanqeynay. Khadkaa yaro daciifaan filayaa. Euro JPY waa ujeedaan, zonekaas adag bay joogtay. Kadib waxaa nimid 4 hourkaa nimid. 4 hourka waa ujeedaan trend line bay halka abuurtay. Halkaas trend lineka one iyo two, marka saddexaad baa la taabtay, rejection baa lagu sameeyey, impulsive yar baa dhacay. One hourka fiiri, si qurux badan hadaa u fiiri. Sidoo kale marka waxaa ka arkaysaa waxa weeye impulsive iyo correction caadi ah. Aa ujeedaan impulsive yar iyo correction yar. Halkaa qof ka qaatay faa'iido fiican, maasha Allah, ilaa waxa weeye 70 pip buu ka helaa. Marka waxaan rajeynayaa in qof walba uu waxa weeye ka faa'iidaystay lacagtaasna.
Euro JPY before iyo afterteedii, beforeteedii waa tan, beforeteediina waa in la wadaagay oo ma garanaysaa, waa tan ah. Marka fursadaha hadda ay lacaguhu leeyihiin, insha Allah waa in la wadaagayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Fursadaha waxa weeye xiga ay leeyihiin, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan in la wadaago. Euro JPY na waa ujeedaan. Euro JPY markaan falanqeynaynay waa ujeedaan, tabtii aan u falanqeynay bay noqotay, maasha Allah. Waa ujeedaan after. Marka waxaan rajeynayaa in qof walba uu ka faa'iidaystay lacagihii aan soo falanqeynay. Goldina waa ujeedaan laftigiisa, goldii halkaasaan ka falanqeynay. Fursadahan o dhan waan ka faa'iidaysana, buygan, sellkan, haddana buygaasaan dirnay maalintii isbuucii dhawatay, maalintii u dambeysayna ahayd baan filayaa. Buygaasaan dirnay, waa ujeedaan hadda intuu marayo, wuxuu marayaa wax ku dhow 480 pip. Sidoo kale silverkana waxa weye waa falanqeynay asagana. Silverkana waa ujeedaan, haddana waa ujeedaan wax 700 oo pip ku dhow, 760 pip ku socdo. Marka guys, yaana waxba hadal idinku daalin. GBP JPY iyada laftigeeda waa falanqeynay. I think inay TP ka qaaday. GBP JPY TP gii wax yar baa uga dhiman. Si fiican haddaa u fiirisaan, waa mar dhow, waxa weeye waa TP hit weye. Mar dhow waxa weeye TP hit, wax yar baa ka dhiman. Ayadana maxaan ku helnay? Ayadana waxaan ku helnay 4 hourka oo kala tag. Mar walba 4 hour zoneka waa la iska ilaaliyaa. 4 hour zonekaasi waxa weeye timid, qaab structure lagu keenay, impulsive bay samaysay, trend linekaanay jebisay, trend linekaasay jebisay, sidoo kalena zonekii way jebisay, retest bay ku samaysay. Caadi waa tradeyada waxa weeye kan aan lagu khasaarin oo kale, waa tradeyadan kale kamid ah. Tradeyada waxa weeye 99% aa ku guulaysanaysid kamid yahay. Marka falanqeynta hadda waxa weeye, insha Allah, falanqeynta cusub ay lacaguhu leeyihiin iyo waxa weeye meelaha aan ka sugayna, insha Allah, hadda in la wadaagaya. Fursadaha hadda waxa weeye euro USD iyo GBP USD na waxa weeye laa TP-ga ay gaarayaan, insha Allah. Qofkii qaatay ha haysto, weli waxbaa u dhiman. Marka DXY fursadda aan ka sugayo, insha Allah, aanunan videoga dheeranayn. DXY waxaan ka sugaynaa, insha Allah, fursad qurux badan baan ka sugaynaa oo buy ah. DXY waxay joogtaa meel adag oo zone ah. Already zonekii waa la taagan yahay, wax yar baa ka dhiman. Markan waa zone adag weeye, waa zone suuqu aad ugu laalaabtay weeye. Haddaa fiirsan, markan waxay ahayd resistant bay ahayd, mar labaad bay ahayd, markaana waxa weye first break out bay noqotay, waa lagu soo laabtay, waa laga soo daatay, waa lagu laabtay, waa laga soo daatay, waa la jebiyey markii dambe. Marka hadda haddii lagu soo laabto, in saa waxa weye buy lagu aadaan rajeynayna, insha Allah. Marka lacagta laftigeeda waxaan ka sugaynaa lacagtan fursad buy ah, laakiin sellka waa inay dhamaystaa. 4 hourka haddaad tagtid oo kale, meesha qaab noocee lagu soo socdaa? Meeshan zoneka ah qaab noocee ah baa loogu soo socdaa? Si fiican haddaa u fiirisid, waxaa loogu soo socdaa structure ah one iyo two iyo three, waana meel zone ah. Sidoo kalena waxaa loogu soo socdaa one iyo two iyo three plus middle section. Waxaan waxa weeye waa middle section oo ujeedaan. Waxa weeye impulsive baa soo dhacay, correction baa dhacay, impulsive kalaa dhacay. Marka already suuqu wuxuu dhamaysanayaa movekii, kadibna waxa weeye long term buy. Anigu waxaa aaminsanahay DXY hadday halkaa timaado in ay noqonayso long term buy oo ay ilaa iyo 5 bilood oo soo socota waxa weeye ay soo jeesan doonin baa isleeyahay, maadaama suuq meel adag uu jebiyey, hadda uu retest ku sameeyey. DXY waxa weeye inay saa buy ku aado, insha Allah. Waxa weeye ilaa, ma garanaysaa, meesha keliya oo laga soo celin kara waxa weeye isleeyahay, haddaan fiirino oo kale daily time frameka, meesha ugu soo dhow oo ay lacagta ku hakan kardho oo hakadka ay ku samayn kardho inay tahay ilaa halkaan oo kale, ilaa waxa weye all the way ilaa halkaasna waxa weeye targetka labaad u noqon karo. Adiga inay sii jebiso oo waxa weeye correction ay sii gasho oo ilaa meelahan gaadhana waa macquul. Lakin anu waxaan isleeyahay DXY hadday halkaa timaado, waayahan ma soo jeensanayso, waayahan DXY ma soo jeensanayso, insha Allah hadduu Ilaahay. Lacagtana waxa weeye fursad qurux badan oo buy ku jira markii halkaa la yimaado, insha Allah isha ku hayo, ka faa'iidayso. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhaahdo GBP USD. Waxaan ka wadaa, waxaan ku xijinayaa euro USD. Euro USD, maasha Allah, fursad ayada laftigeeda fursadii aan ka faa'iidaysanay bay kamid ahayd. Haddii aan naga tirtiro waxaan oo dhan, daily time framekana aan tagno, Euro USD waxaa ujeedaan ayada laftigeeda inay soo jebisay meel adag, zone aad u adag inay soo jebisay. Haddana waxa weeye retestigii ay u socoto. Marka zoneka waxa weeye zone adag inuu yahay maxaa ku caddaynaya? Zone adag inuu yahay waxaa ku caddaynaya saa marka halkaa u saadhid oo kale waxaa ujeedaan waa zone aad u adag weeye. Waa laga ceshay markaan, markaana laga ceshay. Markaan waxay samaysay first breakout, waa laga ceshay, waa lagu soo laabtay, retest, waa laga dhaqaaqay, waa lagu soo laabtay, waa la jebin waayey. Markii dambe la jebiyey, haddana waa lagu soo socdaa, qaab structure lagu soo socdaa. Halka haddii la yimaado in si fiican waxa weye loo soo daataan sugaynaa insha Allah hadduu Ilaahay. Marka lower time framekan tegaynaa insha Allah saan u ogaano meeshan qaabka loogu soo socdo. Qaabka meesha loogu soo socdo zoneka waa qaab noocee ah? Qaabka zoneka loogu soo socdo waxa weeye waa sida DXY oo kale, 1 iyo 2 iyo 3 oo kale. Ayadana waxaa loogu soo socdaa 1 iyo 2 iyo 3, 1 iyo 2 iyo 3 plus middle section. Middle section haddaa aragtid, waxa weeye suuqa waxa weye structure buu dhamaysanayaa. Meelahan waxa weeye correction yar baa laga yaabaa inay ku gasho lacagtu, kadibna waxa weeye ay buyga soo dhamaystirto. Buyga waa ka faa'iidaysan kadhaa. See uga faa'iidaysan kadhaa? Anoo waxa weeye market structure with zoneska isticmaalaya ayaa waxaan uga faa'iidaysanayaa. Halkana waxaan dhiganayaa candlelada meeshaan rejectionka, areadan rejectionka la jebiyey, trendline baa jabay. Trendlineka markuu jabay, lacagta already waa ku jirnaaba, laakiin waxaan ka hadlayaa chanceka labaad. Fursadda labaad ay leedahay waxa weeye in lagu soo laabto meesha areadan. Testiga haddaa heshid, testigan haddaa heshid, euro USD waxa weeye fursadda buyga waa ka faa'iidaysan kadhaa. Kadibna meelahan ay correction ku gelaysaa, hadhowna long term sell insha Allah. Short term buy, long term sell. Qofkii aan horey usoo qaadan wey, qofkii horey usoo qaatana ha haysto, SL to the entry ha ka dhigto, fursadda labaadna wuu ka faa'iidaysan karaa iyada laftigeeda. Marka fursadaha bisil oo kale, beri bisil baan ka hadlayaa. Fursaddan oo kale beri way bisishahay. Haddii waxa weeye rejectionka laga helo, halkan la yimaado, waxa weeye fursad buy ah baa ku jira ilaa halkaasa. Ilaa haddii la tagana waxa weeye ilaa jimcaha oo kale, ama jimcaha sometimes inuu new soo baxa waa dhici kadhaa, ama asbuuca dambe long term sellka waa la soo qaadan karaa insha Allah hadduu Lahayd. Lacagtan laftigeeda waxa weeye isha ku haya insha Allah hadduu Lahaydno. Waxaan ku xijinayaa GBP USD. GBP USD, maasha Allah, waxa weeye ayada laftigeeda waa ka faa'iidaysanay, haddana way noo socotaa, waana sii hayn doonaa. Fursaddaas buygana waa ka faa'iidaysanaa, fursadda sellkana waa ka faa'iidaysanaynaa. Sellka see uga faa'iidaysanaynaa? Waxaan tegayaa daily time framekaan tegayaa. Daily time frame markaan tagno, waxaan dhamaan leedayaa daily time frameka. Mar haddii suuqu uu, ma garanaysaa, mar haddii suuqu uu ku siiyo, mar hadduu suuqu trendka jebiyo, halkan oo kale trendka saxda halkan oo kale noqonayaa. Laakiin mar walba waxa weeye suuqa hadduu sell usoo daato, mar walba 4 hour zone markuu suuqu samaysto, waxyaalaha waxa weeye 4 hour zone markuu suuqu samaysto uu la sii daadanayo. Haddii suuqu uu, ma garanaysaa, uu buy ku socdo oo kale, halkan waa arki kartaa suuqan wuxuu ku socdo buy buu ku socday, 4 hour zone buu samaysanayey, haddana waxa weeye impulsive buu sameynayey. Halkan 4 hour zone buu haddana samaysanayey, test lagu sameynayay ujeedaan. Kadib suuqu waxa weeye saas haddana buy ku aadayey. Zonekan 4 hourka buu haddana samaystay, buy buu haddana ka aaday. Marka sellkan laftigiisa waxaa moodaa in halkan uu ka samaystay rejections, uu ka samaystay halkan inuu rejections ka samaystay. Rejection haddaa aragtid, impulsive soo dhacay, rejection, halkaa waxa weeye hoyga sellerskay noqonaysaa areadan. Meesha rejection, first impulsive rejection waa laga dhacay, waa lagu soo laabtay, rejectionkiisi loo soo buuxiyey, waa laga soo daatay, mar labaad baa lagu soo laabtay. Marka meeshan waa meel area of sellers wey. Marka waxaan rajeynayaa lacagtan in aan fursaddaa sellka ka faa'iidaysano. Zoneka waa zone aad u adag weeye. 4 hourka markaan tagno oo kale, 4 hourka haddaan tagno, 4 hourka waxaa arkaysaa meeshan waa zone aad u adag weeye, laakiin halkan in la buuxin doono zonekan ka koreeya ilaa halkaas oo kale waxa weeye in la gaari doono insha Allah, ilaa halkaas in la gaari doono, maadaama zonekan halkan oo kale, mar haddii zonekan oo kale aa aragtid oo kale, zone noocan oo kale ah oo xoogaa dee laba jeer lasoo isticmaalay oo kale, mar kale in xoogaa kor loo jebiyo oo kale oo dadka la khiyaamo, kadibna waxa weye lasoo daato way u badan tahay. Marka lacagtan insha Allah waxaan ka sugaynaa, lacagtan waxaan ka sugaynaa in ay noo samayso rejectionka. Haddaa saaratid oo kale, si qurux badan u saaratid oo kale, ilaa halkan oo kale waa flag, large flag weye. Marka xataa waxay samaysatay lacagtan dhaqaaqii way samaysay, middle sectionkii bay xataa samaysay flagii ujeedaan. Kadibna waxa weeye waa la jebiyey. Kadib waxa weeye halkaas in naloo tagaan sugaynaa. Laakiin fursadda sellka qofka ka faa'iidaysanaya, trendlineka waa la jebiyey kow.
Trendlinekan waa la jebiyey. Marka lacagtan in ay sameynayso, in ay meeshan correctionskan, meeshan rejection isku yaalaan, in ay test ku samayso berri. Kadibna waxa weye fursadda buyga waa ka faa'iidaysan kartaa insha Allah. Fursad waxa weeye buy qurux badan ah, ilaa halkaa waa ka cuni kartaa insha Allah. Halkaa markii la tagana waxa weeye fursad sell ah oo, ma garanaysaa, long term ah waa kasoo qaadan kartaa ilaa dhowr boqol, ilaa 500 pip iyo wixii ka badanba waa kasoo qaadan kartaa. Ilaa levelka hoose waa hayn kartaa wax ku dhow 500 pip. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Sidoo kale suuq oo dhanba waa intaa, waa simpleka market structure-kii baa isticmaalayna, haddana zonekii waxa way ka tegi mayno. GBP AUD xataa waa trade aan xasuusta inaan la wadaagay. GBP AUD waa arkadhaan. GBP AUD, ma garanaysaa, halkaasoo kale aan kasoo dirnay. Intaa faa'iidadaas waxa weeye 130 pip baa ka qaban si qurux badan, maasha Allah. Waana soo laabatay, retracementkay soo samaysay. Laakiin dee qofkii maareeyey asalkiisoo kale meelaha keensaday, laba trade kaga jiran, dee mar walba waxaa fiican laba trade lacag ka gashay inaad ka heratid baa fiican. Marka waxaan ku xijinayaa lacagta la yiraahdo, waxaan ku xijinayaa goldiga insha Allah. Goldiga fursadda uu leeyahay waa maxay? Goldiga horta caawa dhalinyarada waa la wadaagay groupka. Goldiga insha Allah fursad buy ah buu leeyahay markii areadan la yimaado, areadan markii lagu sameeyo test 15 minutes oo kale haddaan tagno oo kale, inuu halkan suuqu ku sameeyo test baan sugaynaa insha Allah areadan. Kadibna waxa weye fursadda buy aan ka faa'iidaysano. Laakiin oo kale daily time frame markaan tagno oo kale, fursadda uu leeyahay goldi waa maxay? Goldi fursadda uu leeyahay waxa weeye, haddaan dhilido oo kale, goldi fursadda uu leeyahay waxa weeye, goldi waa areadan, waa area adag oo goldi uu soo jebiyey, area aad u adag oo waxa weeye goldi uu, magaranaysaa, uu soo jebiyey. Marka sidoo kalena waxa weeye trendi baa halkan, trendi baa yaalla, trendi down trend ah baa goldi halkan yaalla. Marka aniga waxaan is leeyahay 4 hourko kale haddaad tagtid, trendigii waxaa loogu socdaa qaab correction loogu socdaa. Goldi waxaa moodaa inuu ku jiro qaab correction ah. Waa ujeedaan trendigii meesha waxa weye waxaa loogu socdaa qaab correction ah. Marka ani ahaan waxaan is leeyahay zoneka oo kale haddaad halkan keentid oo kale, halkan uu qurux badan yahay zoneka, in halkan la buuxinayo insha Allah, meeshaas oo kale la buuxinayo, ama sidoo kale waa halkan haddaad dhigtid oo kale, halkaa waxa weye si qurux badan loo buuxinayo insha Allah. Marka haddii trend linekaasaa loo jebiyo oo kale, ha isdhihin waa la jebiyey, retest ha ka raadin, maxaa yeelay zone baa kaa horeeya. Zonekana waxa weeye one iyo two iyo three-gaasaa la sameynaya insha Allah. Kadibna waxa weye waa lasoo daadanaya. Haddaa si fiican aan u sawiro halkan in wax yar goldi uu areada uu jebiyey, maadaama meel aad waxa weeye dhowrkan beriba suuqa correction uu ku jiray ay ahayd, in lagu soo laabto xoogaa buygaa lagu siiyo, ka faa'iidaysan karnaa retestigaas iyo buygaasba. Halkaa markii waxa weeye la tagana fursad sell kasoo qaadatay insha Allah hadduu lahaydna. Marka goldina isha ku haya. 1 hour time frame oo kale haddii aan tagno, fursadda buyga ayaa ka muuqataa, waa fursad aad u qurux badan wey fursadda buyga insha Allah ay isku dhaafin hadduu lahaydna. Fursad aad u qurux badan oo buy weye. Ilaa halkan haddii lagu soo laabto insha Allah, waxa weeye ilaa halkaas laga faa'iidaysan karaa. Guys, marka waxaan rajeynayaa in aad si fiican u fahanteen baan rajeynayaa insha Allah. Waxa weeye falanqeynta lacagaha mar walba waa muhiim in aad lacagta fursadda markay leedahay ka faa'iidaysatid. Sidoo kale suuqu markuusan fursad lahayna waxa weeye banaanka ka istaagtid. Hadda asbuuci dhaweed oo kale waxa weeye suuqu asbuuc ama ka wadaa saddexdii beri ugu horreysay ilaa shalay adiga gelinkii dambe suuqu wuxuu sameeyey dhaqaaq, laakiin intii ka horreysay suuqu jaawareer bisaga jiray, waa iska waalaa, wax fursada ma bixinayn. Goldi oo kale waa ujeedaan meeshaan waxa weeye halkan oo kale waxay ahayd meel aad loogu dagaalsan yahay oo correction miran ah. Marka intaan dhowrkan beriba waxa weye suuqaas goldi waa ujeedaan correction ku jiray. Marka goldi oo aan waxa weeye aan lahayn direction aan lahayna waxa weeye wareer weeye. Marka guys, waxaan rajeynayaa insha Allah in aad ka faa'iidaysan doontaan fursadaha waxa weeye berri aan inii tilmaamay oo kale. Goldi fursad buy ah, euro USD fursad buy ah, GBP USD fursad buy ah oo short ah laakiin long term sell insha Allah. Waxa weeye inaad ka faa'iidaystaan baan rajeynayaa. Guys, insha Allah channelka waxa weye subscribe noo saara haddaa cusub tahay insha Allah, waan kusoo dhaweynaynaa. Waxyaalo badan insha Allah, casharo kalena waan soo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Oo magaranaysaa market structure with zoneski oo iyadoo part partiya insha Allah waa soo wadaa, backtesting aan ku samaynayno. Sidoo kale waxaan rajeynayaa asbuucan dhexdiisa in aan waxa weye Zoom aan ardada dhan aan isugu nimaano oo kale, oo ardada waxay ay isdhaamaan oo kale ay kala faa'iidaystaan, ilaa Zoom 3 saac ilaa 2 saac soconayo oo kale aan soo duubno insha Allah. Adinkana waa in la wadaagaynaa meeshaan waxa weye mar walba nala socda, subscribe saara insha Allah channelka. Channelku waa channelkiinii insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.